Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer baan ka hadlayaa, anigoo caaqil Jaamaca. Waxaan sheegayaa siyaasaddii Somaliland in bulshadii Somaliland siyaasaddii ku jahawareertay, oo dadkii madaxda ahaa ee Ilaahay uu xukunka ugu dhiibay, hadday xusbiye mucaarid tahay iyo hadday xukuumaddiiba tahayba, ay labadiiba ummaddii jahawareer qaadsiiyeen iyo kicin iyo rabshad habeen maalin walba taagan iyo wax xun oo dhegahoodu maalin walba maqlayaan. Xalay waa arkayseen shaashadaha oo labada nin ee guddoomiyaha Wadani iyo guddoomiyihii xusbiga UCID, oo weliba imika haddee iyagu damaca lahaayee inay kursiga ku fadhiistaan ummadda ku xukumaan doonayay, xalay waxay shaashada la soo fadhiisteen inay caytamaan wax aan macnihii madaxa lagu aqoon qaab oo ka mid ahayd nacaska nacasku dhalay. Weli qof madaxa oo adduunyada soo maray oo la leeyahay nacaska nacasku dhalay dhegad dhegad baa lagaga soo saaraya meesha ka soo baxo, maynaa arag. Maalintaasuna waa de waxa weye waa ayaan darro weyn oo wax aada loola yaabaa inaan marka sharciga la eego dalkan dee sharciga maanta la baran maayo. Sharcigan dee dad baa Ilaahay dee u hawl yareeyay inay sharci dalka u sameeyaan lagu kala hagmo, lagu kala socdo. Kowdhi inaan xukuumadda Muuse Biixi iyadoo lafteeda waxaad moodaa macnihii inay ficiltan ay xusbiyada mucaaradka aad mooddaa inay kula ficiltamayso. Macnihi ficiltankaasuna ma wacno. De waxa weeye madaxweynuhu inuu macnihi xusbi mucaarid ama nin mucaarid oo dee kursiga fadhiisanaya oo doonaya siduu kursiga u fadhiisan lahaa inuu la ficiltamo sharcigii dalka la sameeyey ee qaynuunka lahaa inuu u baal jiidho maaha, inuu baal jiidho maaha sharcigii dalka loo sameeyey oo ka baxo toobagii sharciga. Waxa weeyaan sharcigu waxa weeyaan dee xusbiyada xillina waa la furaa, xillina way muddadooda way ku egtaa, way dhacaan oo way tagaan, xillina waa la furaa. In haddii la leeyahay commissionka oo kale, de commissionku waxa weeyaan waxa weeyaan commissionku waa wuxuu leeyahay sharciyuu leeyahay. Sharcigiisi commissionku wuu maray, sharcigii commissionku wuu maray. Xusbiyada mucaaradka waa ogtiina waa kuwiis hortaagay isagoo sharci maray oo doortay oo sharcigii maray ayay dana ka hor yimaadeen. Taasu waxa weeye waa dee waa in sharcigooda aanay da jeedin oo sharci dalka sharcigu qabtaa. Waxaan leeyahay siyaasaddii Somaliland waxa weeye maanta meel khalkhala ayaa ku sugantay. Waxaana imika u sheegaya ummadda reer Somaliland, war waa aragtaano madaxdeennii khalkhalba way khalkhalsheen, ama xukun ha haystaan ama mucaaridba ha noqdaane. Dadka waxaan ku wacdayaa oo caqli jaamaca inay ummaddu ay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo waxaan dhurmaya hanqaltaagooda inay iska ilaaliyaan oo nabadgelyadooda sharciya oo haddii alaba kuriya nabadooda iyo adduunkooda iyo waxooda ay nabadgelyo ku ilaashadaan, oo ninka wax caytamaya iyo ka wax culaadhayaba midnaba aanay u danayne dantooda iska raacdaan. Nin waliba dantiisa iyo nabadgelyada inuu ilaaliyo oo ilaashado ayaa ku wacan, waana sida aynu ku badbaadayno. Bal intay waxay isla miirsanayaan dee waxaan u arkaaba macni jaawareer baan u arkaabe, inta baasha way jaawareertee, bal inta meel un dee isla fadhiisanayso. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa aragtaan madaxdeennii, waa aragtaan sida u hadlayso. Waxay leedahay dee idinka arkay xalay waxba laysuma hambay, dee nacaska nacasku dhalay bay maraysaa moogta, dheged baa lagaga soo saaray.
Si caaqil, sidee baad aragtaa safarka Farmaajo ee Hargeysa inuu yimaado iyo kulankii Addis Ababa dhex maray labada madaxweyne?
De miyuu Farmaajo Hargeysa maxaa ma Hargeysa ma iman kara de, ma iman karo de. Macnihii sibaa sababta aanu iman karin waxa weeye ninkan Soomaaliya madaxweyne ka yihi, sababta aanu iman karin dadkana waa dad la xasuuqay, ka xasuuqayna dad bay isu xigeen, waa Maxamed Siyaad Barre. Dee iyagu waxay u arkaanba Farmaajo haddaariso hadduu yimaado inuu Siyaad Barre yimi. Markaa taasuna wax dhacaysa ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Waxa shacabka reer Somalilandna wallaahi waxaan u qabaa anuu islaamuhu inay baaskoolad hoosta kusoo qaadan inay tooganayaanba boqolaal kun oo ciidan iyagoo ilaalinayaan ayaan u qabaa anugu, waana xaqiiqsanay. Mana iman karo, mana is soo dhex taagi karo, waayo qof waliba dhibaatadii dadkan loo geystay wuu ogyahay. Taasu iyadoo taasoo halkaasaanu ma iman karo. Laakiin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa weye waa muqadis in la wada hadlo oo golo cad oo ummadduba daaweynayso lagu hadlo, aan waxba laysu qarin, waxna meel layskugu shirin. Yarkan Abiibe laleeyahay waxbuu hoosta ka wadaana, wixiisa hadduu wax noo wado cid noo garnaqayo waa inaanu noo qarina, golaha cad nagu garnaqo iyo ciddii kale uu soo kaxaysanayaaba ay golaha nagu garnaqaanoo haddaanu gar yeelanana garteeda nala siiyo, Haddaanu gar darannahayna la yidhaha war waa gar darantiine, niyow Soomaali wax la qabsada oo garteeda dee nala tuso. Haddaanu dee gar leenahna dee garteeda le war dee nimankana waa gar bay leeyihin, dee ayar u sii daaya wuxuuda ictiraafkooda u sii daaya oo caalamka oo dhami noo joogo, Africa oo dhan iyo caalamada wixii daneeya dee Somaliland oo dhami ay no dee noo hor hareeraana qabtaanoo runta noo sheegaan. Anagu waxaanu dhibaataan tirsanaynaa ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo waxaanu tirsanaynaa ilaa haddadaa iminka aynu joogno alaan oo hawadayadii la leeyahay waa la xidhayaa, mashaariicii dibada waa la xidhayaa, akoomadii yaraa caawimooyinka laydima siinayo, sanduuqii yaraa wax lagu ridi jiray dadka qodaha gaalada wax ku soo ridi jirta ay leeyihiin ma jirto, lama bixin karo anagu ilaa xitaa laan. Markaa waxa weeyaan waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.